Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo maqalkeena idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan waxaa kamid madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kula ciiday kumanaan shacab iyo bogaadin ay u direen dadyowga islaamka ah. Qodobada kale aad ku maqli doontaan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan waxaa kamid ah hogaamiye Axmed Madoobe oo goob fagaaro ah salaada ciidda kula dukaday dadyow fara badan magaalada Kismaayo, sheegayna in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku socoto wadadii burburka horseedi lahayd. Qodobada kale xiisaha leh aad ku maqli doontaan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan waxaa kamid ah marxalada Muqdisho iyo munaasabada ciidda. Waa qormo ka hadlaysa xaalada caasimada Muqdisho iyo jawiga munaasabadaha ciidda. Qodobada kale xiisaha leh aan idiin hayno waxaa kamid ah hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan farxadda maalinka weyn ee Ciidul Adxa awgeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh oo aan idiin qarinayo ayaad ku maqli doontaan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan isbuucan. Meel kastood joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaa idinla socodsiinayo barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Daacad, waxaana igala qaybgalaya qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta Magan. Mar kale ismaqal hagaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Aynu ka horeyno qodobka koowaad ee barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kula ciiday kumanaan shacab iyo bogaadin ay u direen midowga islaamka ah. Qodobkaas waxaa sii dheereynaya Ilyaas Maxamed.
Shalay markaa xaafadda aan ka baxay, waxaan aaday masaajidka Isbahaysiga oo aad u weyn, masaajidka masaajidada Muqdisho ku yaalo, halkaasi oo salaada ciidda kula tukaday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha aqalka sare, wasiirka maaliyadda iyo xildhibaano. Halkaasi salaada ciidda kabacdi waxaa khudbad ka jeediyay dhinacyo badan taabanaysa oo hambalyo ciid ah. Waxaa ka jeediyey gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Khudbadiisa kabacdi waxaa khudbad kale ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyr oo shacabka dhammaan muslimiinta u hambaliyey ciidda Carafa, wuxuuna yidhi asagana sida.
Soomaaliyeed uga hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinkaga dhigo ciid khayraysan, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay idinku gaarsiiyo bashbashii barwaaqo. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay isu duceeyaan, iscafiyaan meel walba ay joogaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeena nooga dhigo barwaaqo iyo bashbash. Dadaalka dadka Soomaalida ay ku jiraan inay halkaas kasii wadaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah meel walbo caalamka ay ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan Ilaah ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo horumar inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay iscafiyaan, isna garab qabtaan.
Waxaa kabacdiyihii masaajidka Isbahaysiga mas-uuliyiin iyo madax masaajidka madaxtooyada ku yaalo waxaa mas-uuliyiin iyo madax tirsan dowladda kula tukaday madaxweynaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasi isagana wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso oo muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan uu ka hambaliyey ciidda Carafa, wuxuuna yiri sida tan.
Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah ayaa mahad iska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta. Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba Alla uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Dhammaan xujaydeenna.
Iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka, waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u dirayaa halyeeyadeenna. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan Alle ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeenna naftooda u huray difaaca dalkooda. Ciidulmubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaa magaalada Muqdisho si aad ah looga dareemay ciidda Carafo, inkastoo ay ahayd ciidan ciiddii dadka waaweynaa, aysan ahayn ciiddii dadka yareed. Ciidan hilibka ahayd oo lagu yaqaana hilib. Waxaad arkaysaa meel walba aad marayso ama xaafad walba markaad marayso derbigeeda, waxaad arkaysaa xoolo badan oo qalan, inkastoo kay isku socodka ciyaalka ay yaraayeen.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Ilyaas Maxamed. Dhanka kale, hogaamiye Axmed Madoobe oo goob fagaaro ah salaada ciidda kula dukaday dadyow fara badan magaalada Kismaayo, sheegayna in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku socoto wadadii burburka horseedi lahayd. Waxaa qodobkaas sii dheereynaya waryaheena Cabdifataax Baari.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam, ahna musharax ku hanqalweyn in dib loo doorto, ayaa ka digay faragelin uu sheegay in dowladda federaalka la damacsan tahay burburka Jubbaland. Hogaamiyahan oo salaadii ciid kula tukanayay dadweyne fara badan oo isugu yimid xarunta aqalka Jubbaland ayaa u sheegay shacabka reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda islaamka ee ugu hambaliyey farxad maalinkii ciidu Carafo. Axmed Madoobe ayaa hadalkiisa ku daray in dowladda federaalka ay damacsan tahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u celceliso burburkii 1991-kii oo ah xilligii kala daga.
Waxaan rabaa inaan aada ugu dardaarmo, war qof kasta oo dan lehow oo siyaasad dan ka lehow, waxa koobaadeed qaadataa ha noqoto ummaddaa wada jirkeeda, wada socodkeeda, isku duubnideeda, amnigeeda iyo isku xidhnaanteeda. Wax dani kuuguma jirto kala qaybinteeda, kala taggeeda, isku dirkeeda, dagaalkeeda. Qofna wax dani uguma jirto. Intaa aan ka wada shaqayno oo qof kastoo inaga mid ha u naxo gabdhaha guryaha jooga, odayaasha, kuwa naafada ah, kuwa mucaawiqiinta ee lugahale iyo kuwa indhahale iyo kuwa intuu ka naxo. Qof waliba ha noqoto waxa uu ka fekeraya, wuxuu u danaynayaa bulshadaasi meesha ay maanta joogto maxaad ku soo kordhin kartaa, wax adiga dhiboo kaa yimidse muxuu geysan karaa, inaadan arrintaa aadan isku dayin oo aad ka shaqaysa middaas. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idinka saaran. Shalay baa la dhisay, meel baa la gaadhay, waxbaa horey loo socdaa. In dib loo noqdo oo la isla guriyo oo waxaan jirin laga shaqeeyo oo anaa idhin la yidhaahdana macno badan ma samaynayso. Waxaan leeyahay ha qaateen, taariikh baa qoraysa, qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahayo dadkaa waxa ka dhexeeya ha laga wada shaqeeyo, oo dowladduna ummadda waxa ay masiirkeeda kaga tashanayso roolka ay ku leedahay waa loo ogolyahay intay u ogolaato. Dadku aayaheeda ha ka tashadeenoo waxa iyaga hor yaalla ee ay ka shaqaynayaan, ay qabanayaan, ha la ogaadeenoo ha lagala shaqeeyo. Laakiin yaan la odhan anaa sidan raba, sidan haddaan la yeelin sidan aan yeelayaa, iyo inay gubataa ka fiican intay wax nabad ka noqon lahaayeen. Waxaan odhan lahaa markaa mujtamaca ha lagala shaqeeyo waxa dantoodu ay tahay. Gobolkani waa gobol Soomaali ay ka kooban tahay oo Soomaali ay wada degan tahay. Ma noqon karta meel qof walba fikrigiisa iyo caqliyadiisa suu keeno iyo waxa isaga dantiisu ay tahay lagu maamuli karaye. Waa mid dadkaa waxa ka dhexeeya lagu maamuli karayo.
Jabhadeysiga, isagoo ku sababeeyey arrintaas in faragelin uu sheegay in lagu hayo maamulkiisa, taasoo ku tilmaamay in lagu gud leeyahay dowladda federaalka arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Wuxuuna carab ku dhuftay in wax laga qaban tari karin hogaaminta uu dib isku sharxo. Axmed Madoobe ayaa ku celiyey in dowladda federaalka ka joojiso faragelinta musharaxnimadiisa iyo hogaaminta Jubbaland.
Waa tahay, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Marxaladda Muqdisho iyo munaasabadaha ciidda waa qormo ka hadlaysa xaalada caasimada Muqdisho iyo jawiga munaasabadaha ciidda. Qormadaas waxaa noo diyaariyey noona soo jeedinayo waryaheena Cumar Diyeeshi.
Waxaa lagu guda jiraa maalmaha Ciidul Adxa oo si weyn ay u ciidaan dhammaan ummadda caalamka ee Islaamka. Guud ahaan dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, ayaa si weyn looga wada ciiday. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay tahay magaalo ay ku dhow yihiin ku dhowaada 3.5 milyan qofood, kuwaasoo si weyn ugu ciiday gudaha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaana waxa ay tahay magaalo si weyn markaasi ay dadku ay gudaheeda si weyn ugu ciideen. Waxaa jiray goobooyin markaasi loogu talagalay inay dadku isugu soo baxaan, islamarkaasina ay salaada Ciidul Adxa ay ku dukadaan. Madaxda dowladda dalka Soomaaliya ay ugu horeeyaan madaxweynaha dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madax kale ayaa dadka qaarkood kula dukaday masaajida ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, waxayna markaasi salaada kadib ay dadka ugu khudbeeyeen, iyagoona ugu hambaliyey munaasabada Ciidul Adxa, islamarkaasina sanadkan sanadkiisa kale u rajeeyey in ay gaaraan bashbash iyo barwaaqo. Magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada dhexmara ayaa ah kuwo xiran, iyadoo ciidamada ammaankana ay xarigaasi wadooyinka ay sheegeen inay tahay mid markaasi ammaanka magaalada Muqdisho lagu sugayo. Hase yeeshee, dadka reer Muqdisho ee ku ciiday gudaha magaalada Muqdisho ayaana arrinkaasi iyagu u joojin inay isku marxabeeyaan, islamarkaasina ay si weyn u soo dhaweeyaan maalmaha Ciidul Adxa. Waxaana markaasi jirta in dadka reer Muqdisho ay markaasi si weyn usoo dhaweeyeen maalmaha Ciidul Adxa, islamarkaasina ay alla markaasi ugu shurkiyeen inay maalmahan oo kale ay khayr ku noolaadaan. Qaar kamid a madaxdii hore ee dalkan soo maartay oo uu kamid yahay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale oo dalka soo martay ayaa iyaguna ugu hambaliyey maalmaha Ciidul Adxa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Markii laga tago maalmaha ciidda ee magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey, sidoo kale madaxda dalka ee hadashay, ayaa haddana waxaa jira goobo si weyn loogu ciido oo gudaha magaalada Muqdisho ku yaala, kuwaasoo inta badan dhisay bilicda magaalada Muqdisho. Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxa ay tahay meel maalmaha ciidda ay ummaddu si weyn markaasi u tagaan, islamarkaasina ay isugu marxabeeyaan. Xeebta Liido maalmaha ciidda waxaa ku dhowaad gaara dad gaaraya ilaa 3000 oo qof oo markaasi halkaasi isugu marxabeeya, islamarkaasina isku salaama. Beerta Nabadda ee ku taala gudaha magaalada Muqdisho iyana waxay kamid tahay goobaha sida weyn loogu ciido, islamarkaasina dadku ay booqdaan maalmaha ciidda, iyadoo halkaasina la sheegay inay gaaraan ku dhowaad dad gaaraya ilaa 500 oo ruuxa. Xaafadda Daarusalaam oo dhowaan kusoo korortay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina kamid ah meelaha sida weyn bilicda magaalada Muqdisho usoo muujiyey, ayaa iyana waxay tahay meelaha maalmahan oo kale lagu ciido, islamarkaasina dadku ay gaaraan. Daarusalaam waxaa lagu qiyaasaa inay gaaraan ku dhowaad dad gaaraya ilaa 1100 qofood oo markaasi si weyn halkaasi ugu ciida maalmaha ciidda, islamarkaasina dareenkooda halkaasi ku muujiya. Beerta Banaadir ee isla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyana waxay kamid tahay meelaha sida weyn lagu ciido. Beerta Banaadir waxaa qiyaas ahaan la sheegaa inay gaaraan dad gaaraya ilaa 100 ruux oo iyaguna halkaasi kamid a dadka sida weyn ugu ciida, islamarkaasina halkaasi ku damaashaada. Waxaa jira meelo kale oo gaar ah oo dadku si weyn ugu ciidaan, sida badda Jasiiro, aan idhaahda xeebta Jasiiro, oo iyadana ku taala gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina kamid a meelaha ay sida weyn dadku ugu ciidaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, marka laga tago qaraxyada ismiidaabinta, kuwa markaasi meelaha lagu aaso iyo dilalka qorsheysan ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay tahay Muqdisho magaalo markaasi nabdoon markii loo eego siduu dadku ay isugu marxabeynayaan maalmaha ciidda iyo sidoo kale maalmaha kale ee xorriyadda. Waxaana tahay magaalo si weyn dadku ay isugu soo baxaan maalmahan oo kale. Sanadkan sanadkiisa ayaa waxaan rajeyneynaa in nabaddu ay tan kasii wanaagsanaato, islamarkaasina ciidda xigta ay noqoto mid babash iyo barwaaqa lagu gaaro.
Waa tahay, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan, inagoo isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni Oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscafiyaan farxadda maalinka Ciidul Adxa awgeed. Ugu horeyn, hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hambalyo farxad leh hawada u mariyey guud ahaan ummadda muslimiinta meel walba oo ay dunida dacaladeeda kaga nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo farxadeed u diray xujayda muslimiinta ah ee sanadkan xaadirtay magaalada barakeysan ee Makatul Mukarama inuu Ilaahay xajkooda ka aqbalo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rajo wanaagsan u muujiyey xujayda muslimiinta ah ee istaagay maalinta Carafo, wuxuuna Ilaah ugu baryay inuu acmaashooda Ilaahay ka aqbalo. Xujayda muslimiinta ah ee sanadkan xajka tagtay ayaa lagu qiyaasay tiro aada u fara badan, iyadoona xajkooda si nabad ah oo u dhacay, islamarkaana aan la sheegin wax dhibaato ah ama isbuurasho ah inaysan jirin. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in xujayda Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqon doonaan dalkooda iyagoo nabad ah, haddii Eebaha awoodda la raali uu ka noqdo. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambalyeynayaa ciidda Adxa. Waxaan sidoo kaleeto xujayadii sagaalaadka Carafo Ilaahay ugu rajaynayaa cibaadadii iyo qiyaamkii iyo taagnidii Carafo inuu Ilaahay ka abaalmariyo, xajkooda xaj maqbuula ka dhigo, ducadoodana Ilaahay u aqbalo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah runtii ugu rajaynayaa in Ilaahay uu nabad ku soo celiyo dhammaan xujayada Soomaaliyeed ee sanadka xajiday, iyaga oo aan u rajaynayo inay kusoo dhammaystaan si nabadgelyo leh, dalkoodana ugu soo noqdaan si nabadgelyo leh. Ciidan oo runtii ciid weyn ah, oo ciid runtii dadka muslimiinta quluubtoodana isku furanta la rajeeyo.
Ugu dambeyn, hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey meel kastoo joogaan inuu Ilaah siiyo nabadgelyo buuxdo oo waasac ah. Sidoo kalena wuxuu ku booriyey inay iscafiyaan, islamarkaana qulubtooda ay isu furaan, ayna ka shaqeeyaan horumarka dalkooda.
U rajeynaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba, inay farxad ku ciidaan, isma saamaxaan, quluubtooda isku furaan, mustaqbalka ay u fiiriyaan si ay ku jirto walaalnimo iyo islaamnimo. Ciidan ciideeda kalena waxaan wada rajeynaya dhammaan cibaado suuban iyo cimri wanaagsan iyo dalkooda oo istiqraar iyo amni Ilaahay uu ku manaysto, inta dhiban oo dhibka kala dulqaado, inta dhibta ku wadan Ilaahay uu ka qabto. Aad baad u mahadsantihiin. Kulla caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Daacad, Radio Magan, Muqdisho.
Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa, weelanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta wagnaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu isla soo gaarnay gun iyo gabagabadii barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Daacad, waxaana igala qayb galay qaar ka mid ah saxafiyiinta warbaahinta Magan Radio. Barnaamijkan midka xiga intaa dib ugu kulmi doono todobaadyada soo socdo, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.